الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay duruusu ramadaaniya ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigan waa darsigii 26aad ayaan waxaan kaga hadli doonaa. Bishaani waa bishii abwaabu jahannama la xiraayay. Marka bisha Ramadaan waa bil barakaysan, tuftaxu fiihi abwaabu alkhayri, waxaa la furayaa khayrka albaabyadiisa oo dhan ayaa la furayaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu jahannam, jahannamo albaabyadeedana waa la xirayaa. Wa tusalsilu shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Walidaa calayka ayuha almuslim, maadaama bisha barakaysan khayrkaasi ay wadato, bil mubaarak ay tahay barakaysan oo khayrka oo dhan albaabyadiisa ay furan yihiin, jahanname iyo sharti oo dhan albaabyadeedana ay xiran yihiin, shayaadiintana ay silsilaysan yihiin, waxaa lagaa rabaa marka inaad fursaddaasi lagu qabtay inaad ka faa'iidaysto. Waxaad ka carartaa, maadaama naartii lagaa xiray, naaru jahannama ka carar. Ihrib min naari jahannama, naari jahannama ka carar. Maxaa yeele? Lianna abwaabahaa muqliqa, albaabyadeedu way xirxiran yihiin. Intay albaabka kaa xiran yahay, naaru jahannama ka carar. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: idaa dakhala shahru ramadaana, idaa dakhala shahru Ramadaan, bisha Ramadaan markii ay soo gasho, futixat abwaabu asamaa'i, samada albaabyadeedii waa la furfurayaa. Wa gulliqat abwaabu jahannam, jahannamo albaabyadeedana waa la xirxirayaa. Wa sulsilat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la xirxirayaa. Marka naaru jahannamo maadaama albaabyadiisi ay kaa xiran tahay, waxa waaye ka carar naaru jahannamo iyo wixii ku geyn lahaa ka carar waayo. Qodobka labaad, ibtacid can jamiici adunuubi alqalbiyati waalqowliya waalcamaliya. Ka fogow waxa waaye dunuubta oo dhan ka fogow, kuwaas oo qalbiga, xagga qalbiga laga galo, xagga carabka iyo hadalka laga galo, iyo xagga ficilka iyo xibnaha laga galo. Ka fogow waxyaabaha jahannamo waxawaaye aada uga cararaysay ka mid tahay. Marka waxa waaye jamiic dunuub, dunuubta oo dhan iyo meeshay ka imaana lahaayeen inaad iska ilaaliso oo aad ka cararto. Dhinaca kalena, waraaqib nafsaka muraaqabatan shadiida, naftaada muraaqabay, waardiye ka qabo, waardiye xoog badan u samay naftaadii. Waxaad kalaad ogaataa anna jamiica abwaabi jahannama muqlaq, jahannamo albaabyadeedii oo dhan way kaa xiran yihiina ogow. Jahannamo albaabyadeedii way kaa xiran yihiin. Falam yabqa minhaa baabun waaxid, hal baab, hal albaab oo jahannamo albaabyadeeda ka mid ah waxa waaye oo furan ma jiro. Macnaha waxa waaye jamiici abwaabi jahannam way muqlaq waayo, wax baaqi noqonaayo oo macnaha aan xirnayn Toddobada albaab oo naaru jahannamo ah kulligood waa xidhan yihiin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, markii bisha Ramadaan awalkeedii ay bilataba, waxa waaye ciidamaa loo soo dirayaa. Sufidat ishayaatiinu, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa. Wa maradatu ljinni, jinniga kuwooda madax adagna waa la xirxirayaa. Wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabyadeedana waa la xirayaa. Falam yuftax minha baabun, hal albaabna laga furi maayo. Taasna waa mid. Xadiiskaasna Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa weriyey, waa xadiis saxiix ah. Qodobka labaad waa ka waxaa la yidhaahdaa inaad ka naaru jahannamo, maadaama albaabyadeeda ay kaa xirxiran yihiin, ka carar. Wixii ku geyn lahaa oo dunuubta ana ka carar. Qodobka saddexaad: iclam anna asbaaba dukhuuli nnaari kahiira. Waxaad ogaataa asbaabta naarta lagu galo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa la rabaa inaad ka warqabto naartaasi maxaa ku geynaya. Waxaa la rabaa inaad ogaato asbaabu dukhuuli nnaari kahiira, naarta albaabyada lagu galo, asbaabaha lagu galo way badan yihiin. Waxa waaye waxay u qaybsamaan laba qaybood bay u qaybsamaan, laba qaanadood midkoodii iyo albaabka laga soo galaa. Qaybta koowaad: maa yakhludu saaxibuhu fii naari jahannam, qof naaru jahannamo galaaya oo haddana uu ku waaraayo. Qaar waa kuwaas waay, naaru jahannamay galaayaan, asbaabtii naarta lagu galay bay la imaanayaan, jahannamay galayaan, wayna ku waarayaan. Waalciyaadu billaahi, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Wa huwa kaasi asbaabta oo naaru jahannamo qofku markuu u galo oo ku waaraayo waxaa kow ka ah ashirku al akbar, shirkiga weyn. Inaad Ilaahay wax la wadaajiso waa laba qaybood waay: ashirku alakbar, ashirku alasqar. Shirkiga weyn waxyaabaha naarta qofka markuu u galo oo ku waaraayo waay. Waalkufru alakbar, kufriga asagana waa kala yahay. Kufriga weyn asagana waxyaabaha naarta qofka markuu galo oo uu ku waaraayo waay. Waannifaaqu alictiqaadi, munaafiqnimada xagga caqiidada kaa gala. Munaafiqnimo camali ayaa jirta oo tilmaanta munaafiqnimada ay ka mid tahay, laakiin munaafiqnimo camaliya la yidhahda. Tanna waa qalbi. Munaafiqnimada ictiqaadiga ana waxyaabaha qofka naarta uu ku galo oo ku waaro waayo. Waariddatu can diini alislaami, qofka inuu ridoobo diinta islaamka ka ridoobo, ka noqdo murtad noqdana, naarta asbaabaha lagu galo waayo laguna waaraayo. Laakiin qofka haddii uu waxawaaye dhib xaggeeda u geeyo, qalbigiisana iimaan ku jiro, man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani, kaas ayaa laga soo reebay. Laakiin walaakin man sharaxa bilkufri sadran, ridinimadaas islaamka ka bixitaanka qofka ay dhab ka tahay, walaakin man sharaxa bilkufri sadran fa calayhim ghadabu min Allah, kaas cali Ilaahay u qabaa. Marka waxyaabaha naarta lagu galo in asbaabaheedii waxa waaye inuu qofka iska ilaaliyo. Qaybta koowaad oo qofka markuu asbaabtaasi laga helo naarta uu ku waaraayo waayo. Sababta labaad: maa yakuunu saaxibuhu mustaxiqan dukhuulu nnaar duuna alkhuluudi fiiha. Asbaabo waxaa jirta oo qofka naarta uu ku galaayo laakiin uusan ku waaraynin, marka ugu dambaysa maadaama ahlu iimaan uu ka mid yahay laga soo saarayo. Waxaa kaloo ka mid ah kalqishi liraciyati, raciyada dadka adiga aada maamusho inaad qish iyo maxaan ku rahda aada ku samayso. Waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta lagu galo oo laakiin qofkiisa marka dambe naarta laga soo bixin doono maadaama al uhimaan yahay. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin, qof ma jiro, yastarciihi allaahu, Ilaahay maxaan ku rahdaa raaciyey oo shaqaalo uga dhigay, raciyatan, dad la ilaalinaayo, dad la maamulaayo, mas-uul uga dhigay, yamuutu, dhimanaya, yowma yamuutu, maalinta nafta ay ka baxaysana dhimanaya, wa huwa ghaashin liraciyatihi, asagoo raciyadiisana waxa waaye khiyaanay oo qishay.
Ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, jannada ayaa Ilaahay uu ka mamnuucayaa, macnaha naar ayuu galayaa waay. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha asbaabta qofka naarta uu ku galo, asbaabta qofka uu naarta uu ku galo oo laakiin uusan ku waaraynin waay. Xadiiskaas Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa la mid ah waxa waaye ka akli riba, qofka ribada cuno oo kale, waxyaabaha naarta lagu galo waayo ribada. Ribada oo kale, qofka markuu ribada isticmaala, cunitaanka keliya lagama wade, isticmaalka ribada. Qofka isticmaal ribada waxa waaye waxaad cunto ha noqoto, waxaad gaadiid ka dhigata ha noqoto, waxaad dhar ka dhigato, macaamilada ribada laga wadaa. Cunitaanka ribada cunitaan unbaa laga soo qaatay, waxyaabaha naarta lagu galay ka mid tahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi mu'miniinta markuu la hadlaayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu lacallakum tuflixuun. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa ta'kulu ribaa, ribada ha cunina, adcaafan mudaacafa, ayadoo oo la labalaabaayo. Maxaa yeele ribada qofka markii oo dulsaar waayo, markii qofka bixin waayo haddana dulsaarkia kusii soconaya, adcaafan mudaacafa. Hasku cunina oo ha ku macaamilina. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada oo ribada macaamilkeeda iska daaya. Haddaad iska daysaan, lacallakum tuflixuun, in aad liibaantaan ayaa dhici karta. Waa xaqiiqo way, waad liibaanaysaane. Suuratu Aalu Cimraan ayuu Ilaahay ku sheegay. Marka ribada oo la cuno ama lagu macaamilo waxyaabaha naarta lagu galo waay. Waxa waaye waxaa kaloo ka mid ah wa ka akli amwaali lyataama dulman, qofka xoolaha agoonta cuna ama maxaan ku idhahda qaata, yuusanbu cunina wax kale ha ku sameeya hadduu rabe ka qaata dulman, si gardara ah, si xaqa. Agoonka xoolihiisa waa looga qaadan karaa, shaqaa looga qaadan karaa, mishaaraa looga qaadan karaa, waxaas oo dhan waxa waaye kuwaasna waxyaabaha naarta lagu galo waa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa cunaaya maalka agoonka dulmi ku cunaaya, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, calooshooda muggooda waxay ka buuxinayaan naar, wa sayaslawna saciira, naarta saciiro la yidhaahdana way galayaan. Marka waxa waaye agoonta, dadka agoonta ilmaha aabbahooda dhintay xoolahooda oo si gardara ah lagu qaatana, ayadana wax naarta lagu galo waayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye wa ka taswiiri lidawaati alarwaaxi, in la sawiro wax ruux leh oo la sawiro. Waxa waaye taalooyinka dadka bini aadamka laga dhigaayo wax naf leh oo la sawiro, ayadana waxyaabaha naarta lagu galo ayay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu musawirin, mid kasta oo wax sawira, fi nnaari, naarta ayuu ku jiraa. Yajcalu lahu bikulli suuratin suuraha, waxa waaye waxaa loo yeelayaa mid kasta oo waxa waaye wuxuu u samaynayaa mid kasta oo suurad leh suurad ayuu u samaynayaa. Macnaha waxaa la leeyahay marka yajcalu lahu bikulli suuratin sawarahaa nafsan, naf u yeel ayaa la leeyahay. Fatucadibuhu fii jahannam, fatucadibuhu fii jahannam, jahannamo ayaa lagu cadaabayaa. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka waxyaabaha sawirka oo maxaan ku idhaahdaa xadiiska caddaynaya, waxyaabaha sawirka oo waxyaabaha la qorqoro oo taalooyinka oo kale ayaa laga wadaa, siday culimmadan ay ku fasireen. Ama sawirkan oo duruusta lagu akhrinayo oo kale, kaamarada laisku duubayo, sawirkan waxa waaye photogaraafka iyo waxaan oo dhan waxa waaye laguma wadaan yidhi. Marka maxaa yeelay waxaas waxa loo mamnuucayna waa la yaqaanaa, Ilaahay keyrkiisa wax la caabudaaya ayaa loo ekeysiinayaa. Marka taasna waxa waaye qofka waa lagu cadaabayaa sawirkaas. Imaamu Muslim waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha naarta lagu galo, asbaabta naarta lagu galo waxaa ka mid ah al isbaalu, isbaalka ayaa ka mid ah, marada oo dhulka lagu jiido isbaal ayaa la yidhahdaa.
Marada oo dhulka lagu jiidana waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha naarta lagu gal waayo, oo qofka oo musbilka ah oo maradiisa sarwaal ha ahaado, qamiis ha ahaado, waxaa waye camaamad ha ahaato, mise waxay rabta ha ahaato, qofka ragga ah oo maradiisa dhulka ku jiidana oo maxaan ku raha xadiis kalaa caddaynaysa kibir u yeelaya, waxa waaye qof waxyaabaha naarta lagu galo waayo. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waxa waaye isra'u lmu'minu fi ilaa cududihi saaqihi huma ilaa nisfi saaqihi huma ilaa kacbayhi famaa kaana asfal min dalika fi nnaari. Izaaru lmu'mini, xadiiska wuxuu yidhi qofka mu'minka hoos gundigiisa waxa hoosta laga xirtaaye waxa waaye ilaa cad waa yahay, waxa qofka wuxuu gaarsiinayaa ilaa cadlati saaqihi, xooggiisa lugihiisa xooggeeda ayuu gaarsiinayaa, huma ilaa nisfi saaqihi, xooggiisa kala bar ayuu geynayaa, huma ilaa kacbayhi, anqawyadiisii ayuu geynayaa. Ilaa anqawyada qofka loo ogol yahay maradaada, ilaa qofka ragga ah ilaa anqowgaa loo ogol yahay. Famaa kaana asfala min daalika, wixii intaasi ka hooseeya oo qofka dhulka uu ilaan anqowga wixii ka hooseeya dhulkuu gaaraya, wixii dhulka anqowga wixii ka hooseeya fii daalika fi nnaari, naarta ayaa lagu galaya. Xadiis kala fasiraya qofka u samaynaya man jara thawbahu khuyalaa, kibir iyo faajeetan iyo waxaas qofka u samaynaya, waayo qofka oo dharka ka dhacayo caatinimada iyo hataa saad ogtihiin Sayidina Abubakar caatu ahaa. Markii xadiiskan la sheegay, rasuulka Ilaahayow, aniga maradii dhulkan ku jiidaa, haddii saanna waa leedahay, maxaa la samaynayaa? Adiga dadka lasta min ahli lkhuyalaa, adiga ka mid matid dadka ahlu khuyalaha ka mid matiida layidhi. Marka khuyalaha ayaa lagu xiray marka. Wa gayru dalika, intaasi in lamidaba. Futixat ayuha almuslimu kullu waa yahay, fatajannab ayuha almuslimu kullu demb, qof kasta oo muslima dembigaas oo dhan inuu ka fogaado. Waa qodobka saddexaad waxyaabaha naarta looga fogaado waayo. Istacid billaahi, waxyaabaha naarta looga fogaanayo waxaa Ilaahay ka magangal min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedii Ilaahay ka magangal. Waxyaabaha Ilaahay cadaabkiisa looga magangalaayana waxaa ka mid ah fii salaatika qabla tasliimi minha, salaadda marka aad ku jirto ina naari jahannamo Ilaahay kaa ilaaliyo, Ilaahay kaga magangal inta aadan salaamo noqsanin. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa faraqa axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu faaruqo oo dhammeeyo min atashahudi alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya qofka markuu dhammeeyo, falyatacawad billaahi, Ilaahay ha ka magangalo, min arbacin, afar ha ka magangalo, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedii, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, waxa waaye nolosha iyo geerida fitnadeeda, wa min shari almasiixi dijaal, Masiixu Dijaal shartiisii. Intaas Ilaahay ka magan. Ataxiyaadka markaad dhammaysato inaad Ilaahay ka magan gasho afar oo ay ugu horayso cadaabu jahannam, ay ku xigto cadaabu alqabri, ay ku xigto noloshaani fitnadeedii iyo geerida fitnadeedii, iyo Masiixu Dijaal waxa waaye shartiisii. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo la yidhahdaa inaad Ilaahay ka magan gasho naarta saddex jeer maalintii, saddex jeer inaad Ilaahay ka magan gasho. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man istajaara cabdun min annaari halaatha miraarin ilaa qaalat innaaru allaahumma ajirhu minii, walaa yas'alu ljannata ilaa qaalat iljannatu allaahumma adkhilhu iyaaya. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man istajaara cabdun, ma stajaara cabdun, qof ma magan galo Ilaahay min annaari, naarta ka magan galo, halaatha maraat, halaatha miraarin, saddex jeer, ilaa qaalat innaaru, markuu saddex jeer Ilaahay uu ka magan galo, naarta waxaa leedahay: allaahumma ajirhu minii, Ilaahow aniga iga badbaadi. Walaa yas'alu ljannata, qofka addoonka janno Ilaahay ma weydiisto, ilaa qaalat iljannatu, jannada waxay dhahaysaa: allaahumma adkhilhu iyaaya, Ilaahow igeli aniga.
Aygu raaxayste. Imaamu Axmed, Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa wariyay, waa xadiis saxiix ah. Waxyaabaha naarta Ilaahay looga cararo, Ilaahay kaaga badbaadiy, waxaa ka mid ah ijcal baynaka wa bayna cadaabi illaahi wiqaaya. Adiga Ilaahay cadaabka Ilaahayba wiqaaya sameeya. Macnaha waxa waaye adiga iyo cadaabka Ilaahay wax kaa dhex, wax idinkala dhex gala samayso, oo ay tahay biliimaani, rumaysanaan Ilaahay, waalcamalu asaalix, camal saalixa, waasiyaami, soon, waasadaqati, sadaqo. Intaasi Ilaahay maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye iskaga ilaali naarta. Naarta waxaad uga badbaadi kartaa Ilaahay si dhab aad u rumayso, camal saalixa oo aad la timaado, soonka oo aad badiso, sadaqada aad badiso, yaa naarta Ilaahay kaaga ilaalinaya. Maxaa yeelay Nabigeen sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi intaasi oo naarta la iskaga ilaaliya mid ka mid ah alsiyaamu junna, soonka waa gaashaan, naarta Ilaahay ayuu kaa ilaalinayaa. Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Nabigeena sala Allahu alayh wasalamna wuxuu kalou yidhi waxyaabaha naarta Ilaahay kaaga ilaalinayo sadaqada, ittaqu nnaara, naarta iska jira oo iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir gabalkeeda Allah ka dhige. Xadiiskaasna Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Tadakar naaru jahannam, waxaad xasuusataa naaru jahannamo, xasuuso, bimaa taraahu min naari dunyaa. Naaru jahannamo mar walba xasuusanow. Waxyaabaha naarta looga cararaya waxaa ka mid ah xasuusta naaru jahannamo. Qofka inuu xasuusto, wuxuuna ku xasuusan karaa naartan ama dabkan adduunyadan wax lagu karsado, waxa waaye oo mar walba aad aragto kaga xasuuso. Waalxarri shadiid, kulaalka daran markuu jiro naarta ku xasuuso. Waalbardi shadiid, qabowga daran naarta ku xasuuso. Facmal calaa najaati nafsika, waxaad ka shaqaysaa naftaada badbaadadeedii ka shaqeey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: afara'aytum, bal waxaad iiga warrantaan, annaara alatii tuuruun, naartaan aad shidanaysaan oo aad madagta ka kicinaysaan iiga warrama. A antum ansha'tum shajarataha, geedda aad dabka aan madagta aad ka soo saaranaysaan ma idinkaa ku abuuray, mise am naxnu lmunshi'uun, annaga ayaa ku abuurnay? Naxnu jacalnaaha tadkira. Ilaahay wuxuu yidhi annaga waxaan geeddaasa naarta ugu abuurnay, waxaanu ka dhignay tadkira ayaan ka dhignay, waano wax lagu waansamo, iyo wa mataacan, raaxo inay lilmuqwiin, dadka waxa waaye inay ay ku raaxaystaan oo danahooda ay ku qabsadaan. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo nabigeena yidhi sala Allahu alayh wasalama: ishtakat innaaru, naartii ayaa andacootay oo sheegatay, ilaa rabbihaa, rabbigeeday u sheegatay oo u dacwootay. Fa qaalat, waxay tidhi: rabbi, rabbigaygiyow, akala bacdii bacdan, qaarkayda qaarka kale ayuu cunay, waa is cunnay. Naartii dhahaysa: Ilaahayow, waan is cunnay, annagaa is cunnay. Fa adin laha, i idan, binafasayni, laba neefood, laba jeer inaan neef nafaso. Nafsun fi shataa'i, waqti oo shitaha iyo maxaan ku raha jiilaalka, wa nafsun fi sayfi, iyo waqtigii oo maxaan ku raha sayfka, ashitaa iyo sayfka. Fa ashad waa yahay, fa ashaddu maa yajiduuna min alxarri, waxa waaye waxyaabaha ugu daran oo aad arkaysaan kulaalka, wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariir. Labadaas xilli marna way neefsanaysaa jahannamo, kulaalka aad aragtaan waay oo loo joogi la'yahay, marna way neefsanaysaa qabowga loo joogi la'yahay, zamhariir ayaa neefsanaysaa. Marka xadiiskaasna Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waxaa kaloo yidhi: inna mathalii wa mathalu maa bacahanii Allaahu bihi, aniga tusaalahayga iyo idinka waxa waaye wixii idin tusaale ah waxaa isku keena matihin ka mathali rajulin, qof oo kale waay, ataa qowman. Macnaha aniga miithaalkayga iyo wixii aniga Ilaahay ila soo diray haddii laysku miithaaliyo, waxay la mid tahay qof idinka oo kale. Ataa qowman, dad ayuu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii ra'aytu aljeysha, aniga waxaan arkaa ciidan, waa yahay, bicaynaya, labadeedii indhood ayaan ciidan idinku soo socdaan arkaa. Wa innii ana nadiiru, anigana waxaan ahay midka idiin digaaya.
Annadiiru alcuryaan, midka idin digaayo weliba qaawan. Qofka markuu oo dadka u digaayo, waxa waaye wuxuu ka baqayaa waxaaga been waa inta la yidhao dhar ku dhigan jiray. Waxa waaye aniga waxaan ahay annadiiru alcuryaan bay dhihi jireen. Waxa waaye qof digaayo oo dharka dhigtay oo kale. Fannajaata, fannajaata, badbaada oo naftiina badbaadsada, cadow baa idinku soo socdeen. Waayahay, nin saas yiri oo kale. Fa daa'ifatun, dadkii waxaan loo sheegay koox ka mid ah, waayahay, daa'ifatu min qowmin falja'uu waintalaquu min mahlihim fanajow. Dadkii oo warkii loo sheegay oo ninkii digniintaas uu siiyey, digniinta uu siiyey, qaar ayaga dadkii ka mid ah waxa waaye way qaateen warkii, waxayna aadeen, wayna diyaargaroobeenoo way ka baxsadeen. Fanajow, dadkaasi cadowgaasi, dadkaasi socda, ciidankaasi dhibkiis way ka badbaadeen. Waaya, fanajow. Wa kadabat daa'ifatun, dadkii warka loo sheegay koox ka mida way beenisay oo minhum ayaga ka mid ah. Fa asbaxuu makaanahum, meeshoodii ayay joogeen. Macnaha waxaan warkoodii ma aysan dhegaysanine, waxa waaye sheeko baraley waayay dheheen. Fa sabbaxahum uljeyshu, jeyshkii ayaa ku soo waabariistay. Fa ahlakahum, wuu halaagay. Waayahay, wajtaaxuhum, waxa waaye waana wax allaale waxay haysteena wuu ka furtay, waana laayay. Fadaalika mithla man ataacanii, taasi waxay la mid tahay qofka aniga ateecay oo fa atbaca maa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imidna raacay ayuu la mid yahay, oo dadkii badbaaday waayo. Wa mathalu man casaanii, dadka aniga warkayga diiday iyo caasiyey miisaaladooda, wa kadaba maa ji'tu bihi min alxaqi, wixii xaqii aniga aan la imidna beeniyey, kuwaasna waa kuwii waxa waaye halaagsamay bay noqonayaan. Xadiiskaas Imaam Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka meeshaani, marka mawduucani waxa waaye jahannamo albaabyadeedu way xiran yihiin. Qofka marka waxaa la rabaa intuu albaabka jahannamo uu kaa xiran yahay, waxa waaye ka carar jahannamo, iska ilaali. Waxa waaye jahannamo albaabkeeda maadaama uu kaa xiran yahay, jahannamo ka carar, oo waxa waaye wax kasta oo wixii jahannamo ku geyn lahaa ka carar. Waxaad kaloo samaysaa si aad uga cararto wax kasta oo dunuub kasta oo jahannamo ku geyn lahayd ka carar. Waxaad kalood ogaataa asbaab kasta oo naarta lagu galo, oo kuwii naarta ku waaraya ha noqoto iyo kuwii naarta aan ku waaraynin ha noqoto, naarba wixii lagu galaayo inuu qofka iska ilaaliyo, maxaan ku rahdaa, ayaa aada muhiim u ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaad Ilaahay ka magan gasho cadaabu jahannam, inaad Ilaahay ka magan gasho. Waxa waaye meelahaad Ilaahay cadaabu jahannama aada uga magangelaysana oo ugu fiican ataxiyaadka salaada markaad ku jirto, ataxiyaadka markaad dhammaysato inaad Ilaahay ka magan gasho naaru jahannamo iyo wixii rasuulkeen Ilaahay ha laga magangalo uu yidhi. Waxaa kaloo naarta iskaga ilaalin kartaa adiga iyo naarta cadaabka Ilaahay wiqaaya inaad samaysato, wax iskaga ilaaliso waxyaabaha naarta kaa hor istaagaya. Waxa waaye adiga iyo naarta dhexdiina galaaya kaa ilaalinaya, iimaanka ayaa ugu horeeya. Rumaysanaanta Ilaahay si dhaba inaad u rumayso, inaad ku xijiso camalka saalixa, inaad ku xijiso waxa waaye soonka inaad aad ku dadaasho iyo sadaqadaba. Taasna waa mid. Midda kale waxaan soo sheegnay naaru jahannamo waxaad iskaga ilaalin kartaa in aad xasuusato waxyaabaha dabkaani raashinka aan ku karsano inaad ku xasuusato, kuleelka daran inaad ku xasuusato, waxa waaye qabowga daran inaad ku xasuusato. Maxaa yeelay intaas oo dhan waa naaru jahannamo xaggeedii ayay ka imaanayaan. Waa tusaalo oo lanoo sheegaayo oo inaan ka faa'iidaysano ay tahay. Horey waxaan u soo sheegnay waxa waaye naaru jahannamo inay dacwootay, Ilaahay u dacwootay oo ay tidhi: Ilaahayow, waan iscunay, laba jeer aan nafiso. Waxaa loo oggolaaday marna kuleel inay nafisto, neefsato, marna qabow ay neefsato. Marka intaas oo dhan waxyaabihii aan naarta iskaga ilaalin lahayd waaye. Dhammaanteennaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oon ka tuugaynaa inuu dadka naaru jahannamo laga ilaaliyo inuu Ilaahay nagu daro Kuwa qoortooda naarta laga xoreeyey inuu Ilaahay nagu daro, kuwii Ramadaankooda laga aqbalay inuu Ilaahay nagu daro, loogu dembi dhaafay Jannatulfirdowsi ku tagay Ilaahay ha naga dhigo. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.